Kafa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Amiin fayla ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jaran waliba ku mid ahaa dowladda Soomaaliya iyo waliba xukuumaddii kordhiiday ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamad Cabdisalaam Cali, iyana laga magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka waa shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijka Sinkahayna qodobada kalena barnaamijka Sinkahayona gudbiya waliba kumid ahaa baarlamaanka lamaadis aqal ee Soomaaliya iyo geega kulan weeldhadi arrimaha maaliyadda iyo saasaadka canshuuraha iyo dood adag weeldhadi. Barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo hayka jamhuuriyaddana waliba safarka deray magaalada Jabuuti ee wadanka di Jabuutiya meelasoo kulanka la qaaday dhigshay dalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Barnaamijkii hasiin ku gudbiyaan mas-uuliyiinka dararan wasaaradda diintiya oo qaafta maamulka Koonfur Galbeed oo wasiirka hogaamiyown weliba deerana magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Barnaamijka Yaasiin Kahayn qodobada kalena siinhay weliba kumadaha xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo weliba markaasayti s adag cambaaray in dadka guryaasha langargaraaca beesa $10 canshuur aan la weydiista. Barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyaan qodobadaas iyo warar kale ugu yimasin kahayna barnaamijka Muro Siyaasadda wartalka Arlaadi. Hamiin fayda. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda la dareertana taariikhda weliba 21-ta Oktoobar sanadda 2024. Muqdisho weliba la kordhiyey gobolka Banaadir canshuuraha dheeraadka ee taasoo shacabka gadood weyn ku muujiyaan, balse weliba ku horreysiyaane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba uusa magacaabay xubno cusub oo kamid noqon doonaan golaha wasiirada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee lamaada la magacaabi, wasiirka howlaha guuda la magacaabi iyo wasiire kale. Farxaan Jimcaale, agaasimaha ee markaasaytii xiriirka warteelada iyo afhayeenka xukuumadda ayaa warteeladan akhri.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wareegtada uu ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa u qornayd sida tan. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa labaad xarafyada a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii ra-iisul wasaaruhu uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, Cabdisalaan Dai, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Maxamed Cismaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Mudane Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Iyo Mudane Maxamed Nuur Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha.
Magacaabistani waxa ay dhaqan gashay markii uu saxiixay galabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, barnaamijka muro siyaasadda warteelka Arlaadiya la dareertan. Kolkan waliba fiiriyana xildhibaan Daahir waa Amiin Jeesow iyo waliba si adag cambaaray canshuurta dheeraadka ee shacabka caasimadda leh kordhi guryaha in lan gargaraaca dadkay koodhamidi leer waa nasiib darro weyn oo dowladda Suubiyahay tuwaleeyay. Waa ko Jeesow oo banaanka la dowhay warteelada marusaha dhamaystay kulanka golaha shacabka baarlamaanka lamadaas aqal geega la haayeen waana ka lahayaan xarunta Villa Hargeysa.
Saxaafadii oo maanta laga qaado cunaqabatayn, waxaad moodeen idinka inay xildhibaanada cunaqabatayn saaran yahay, laakiin saxaafaddu sideedaba saxaafaddu waxay u tahay inay war hesho. War ma heli kartiina ayaa meeshaan yaroo aad nagu wareysatiin ladinka mamnuucay. Marka waa idiin hambalyaynaya in ladinka qaaday. Dadaal badan oo xildhibaanada ay sameeyeen ayaana ladinka qaaday. Intaa inaad ogaatiin la rabaa. Intaa kadib maanta waxaa laga shaqaynaya waxa la yidhahda xisaab xer. Xisaab markii la xeraayo, horta marka ugu horeyso lacagta xisaab xerka ee 900 milyan ah qasnad kuma jirtee, wax baxay waa waxna. Markay baxaan meeshay ku baxeena la sheegaa. Xasan waxaa la siiyey intaas, waa la qoraa. Cali waxaa la siiyey intaa, waa la qoraa. Wasaarad hebel waxaa ku baxday intaa, waa la qoraa. Intaba ma ahena, waatan gacantan ku hayaa, ninkii rabana waan siinayaa. Jamlo ayaa loo keenay, wixii oo furfurneen, wixii oo meelay ku baxeen la ogeen. Xisaabaa la xeraa, af ma noqonayso. Xisaab markii la xeraayo meeshay ku baxday, xisaabtaa xisaab taalla ma waa xisaab baxday, meeshay ku baxday aa la rabaa. Mashaariic aa la sameeyey, intee laga sameeyey? Gobol hebelaa laga sameeyey, dowlad goboleedaa laga sameeyey. Waxaan arkaya 120 milyan oo dowlad goboleedyada, 126 milyan oo dowlad goboleedyaday ku baxeen laleeyahay. Dowlad goboleedyadii ma soo xisaab celiyeen meeshay iyaga ruuxooda ku bixiyeen? Hadday shaqaalahooda siisteen, wasaaradayna intaasoo, dowladdayna intaasoo shaqaalaha ka shaqeeya, lacagtaasna meeshaasaa noo aan ku bixin. Lacagta la rabo in muxuu ahaay la xisaabiyo waxaa waaye lacag baxday waaye. Lacagta baxdayna meeshii ku baxday aa la sheegaa, meelay ku baxdayna la ogeen. Lacagta intaasay ahayd, daraska intaasaa la rabay, intaasna waa soo xerootay, intaasna taas waa isbarbardhig. Waa isbarbardhigna annaga hadda ma rabin, inkastoo isbarbardhigi daraska ruuxooda meelo badan oo aan tuhmaynin inay lacag ka soo galaan. 171 milyan iyo jajab ayaa maqan oo daraska ka maqan. Meelihii inay kasoo galaan aan rabna waxay ahayd dhulka la gadaayo, lacagta kasoo xaroonayso miise maxay ahayd. Hadda waad ogtihiinoo wax noo dahan male. Lacago badanaa la qaadaa, canshuurtii oo jaadka laga qaadayay kama dhex muuqato. Marka waxaa la rabaa waxaa waaye wax cad ayaa la rabaa. Xisaab markii la xeraayo wax cadaa lagu xeraa, waxa cad inta kuma qoro. Waxaan ka codsanaynaa guddiga sharafta leh ee miisaaniyadda soo diyaariya wax furfuran inay keenaan. Haddayna loo keenaynin oo wax furfuran iyaga annagayna la mid yihiin ayna keeni karin, meelaha laga helaya ha ka raadsadaana. Haddii la yidhaahdo laga diido, de annaga ma keeni karna ha dhahaana, ceeb ma ahe. Wixii oo furfuran oo meel walba waxa ku baxay la og yahay, oo mashaariic hadday tahay mashaariicda meeshii ku baxday la og yahay ayaan rabnaa. Warkaas war cad waaye, laakiin in guddiga ay fahmi waayaan maalinta keliya ah ee aan leenahay oo aan fikirkayna in la qaato iyo inay ka muuqato meesha la rabo waxaa waaye maalinta akhrinta labaad. Akhrinta saddexaad waxaa keliya waxaad ka fiirsanaysaa wixii wax ma ka bedelmeen, kadibna codayn waa. Maanta ayay tahay inay guddiga ay qaataan warqad iyo qalin, ay dhahaana waxaa laga dooday in xisaabta lasoo furfuro, siday ku baxday lasoo sheego. Intaasaa la rabaa inay muxuu ahay ay sameeyaan. Aad iyo aadaad umahadsantihiin. Wixii kaloo su-aal oo diga weydiinaysiin.
Xildhibaan Jeesow, maanta waxaad baafisay guddoonkii golaha shacabka oo aad tiri meeday, xaggee bay jiraan? Bal su-aashaa ka jawaab.
Horta aadaad umahadsantihiin. Guddoomiyaha maanta horta marka ugu horeysa madaxweyne waaye, madaxweynaha dalka ka maqan. Guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad hadday labadooda fasax isla wada qaateen waa masiibo, waayo waxay kala maareyn waayeen muxuu ahay fasaxoodii iyo jadwalkii baarlamaanka. Haddii ay fasax wada qaadan oo habsanku maqan yihiin waa masiibo kale oo guddoonkii baarlamaanka ee la rabay inay xildhibaanada la xisaabtamaan ayaa maqan. Marka anigu waxaan leeyahay waxaa waaye maanta in la baafiyo Waxaa keenay meelay ku maqan yihiin aan garan waayo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaa nagu maqaalo ah in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka inay timaado loo diiday sababo la xiriira mooshin la sheegay in ra'iisul wasaaraha ay ka wado. Arrintaas ma jirtaa?
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad mooshin ma asaga ma qabto, waa qabtaahe ma saxiixo. Mooshinkana xildhibaanaa iska leh oo saxiixa. Hadday jirto inay xildhibaano mooshin ay saxiixeen oo ay ka qabatay, hadday jirto, waxaa waaye sharci waaye, ma aha inay maqnaato maaha.
Ma jirtaa in oo mooshin la keenay oo
May, ma maqlin, anigu ma maqlin mooshin la saxiixay oo ay guddoomiyaha ay qabatay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ay qabatay, aniga ma maqlin.
Aad u mahadsantahay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Wallaahi arrintaas iyadaa horta sharcigii diiwaangelintaas wuxuu la yaalaa guddiga arrimaha gudahona, anigaba ka tirsanahay. Laakiin horgal ayaan dhihi karaa canshuurta la qaadayo oo 10-ka dadka laga qaadayo waa wax horgal ah. Marka wixii oon la gaarin sharciga baarlamaanka oo ansixin inay xaafadihii ay ku wareegaan kub kub kub, hood hood, yaa kaa dhintay, yaa kuu nool, taas waxaa waaye waxyaabo laga fiican yahay waaye runtii, waana wax aanan runtii sharciga meelna kaga oolin waaye. Marka waxaan leeyahay war shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo. Qofka dhintay markii la yidhahdo $10, qofka noolna $10 la yidhahdo, xawaalihiina ay naga nabadgeli waayeen oo aan faqnay oon ognahay, waxaa waaye nasiib darri inteeda la eg waaye. Waxaan leeyahay shacabka ha loo turo. Waa la barakaciyey, qabuuriyaa la fagay, haddana hadda gurigaa looga tego waaye. Qofka raba in isdiiwaan geliyo asaga inuu soo doonto waay. Tan kale, qofka markuu in isdiiwaan geliyo la rabo, waxaa la yidhahdaa lacag la'aan waaye emow. Dowladdu waa inay ku bixisaa lacag in muxuu ahay shacabka ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa la dhihi karaa caafimaad ma tegi karti haddaadan isdiiwaan gelin, baasboor ma qaadan karti haddaadan isdiiwaan gelin, waxyaabo badanaa lagu xiri karaa. Laakiin hoodi hoodi, yaa kaa dhintay, yaa kaa nool, xaafadaha la wareegayo, waxaas waxaa qalad waay. Aadaad umahadsantihin.